Halka warkaas idinkaga imanaya waa London, xarunta labaad ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka hirgeliyey qaybo ka mida wadada Maka Almukarama mashruuc leyrarka waxaa loo yaqaan solar power ee iyagu ku shaqayn doona cadceedda, kuwaasoo ay yidhaahdeen ama maamulku ballan qaaday in idil ahaan wadada inteeda kale iyo gebi ahaanba magaalada Muqdisho oo idin laga hirgelin doono. Wariye Cabdisalaan Cali Daacad ayaa umuurtan qaada dhigaya.
Mashruuc magaalada Muqdisho looga hirgelinayay layrarka qoraxda ku shaqeeya amaba soolarka ayaa maanta si rasmi ah waxa uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hawshan oo ay bilowgeedii ka soo qayb galeen madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya ku-xigeenka duqa magaalada ee dhinaca nabadgelyada Mudane Warsame Maxamed Xasan Warsame Jooda, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cismaan, gudoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne Mudane Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, marti sharaf aad u fara badan iyo saraakiil ka socota ciidanka bileyska oo ay ka mid ahayeen ku-xigeenka qaybta nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka bileyska Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Muxuyidiin Geedi Baashaal ayaa waxa ay sheegeen hawshani inay tahay horumar caam ah oo bulshada Soomaaliyeed ay sugaysay muddo, ayna tahay ballanqaadka madaxda sare ee dalka oo ahayd in dib loo soo celinayo muuqaalkii biliceed ee magaalada Muqdisho ee caynkaga ahayd caasimadaha dunida. Munaasabadan oo uu khudbad ka jeediyey ku-xigeenka duqa magaalada ee dhinaca nabadgelyada Mudane Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa waxa uu sheegay in hantidani ay tahay hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ayna tahay in la ilaaliyo, qof kasta oo Soomaaliyana waajib culus ka saaran yahay.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan. Waa hantidoodii, waa nalkoodii, waa danahoodii, waa wixii waad aragteen meelaha mugdiga, qashanka, tuugga, kuwa balaayada iyo la wareegaya qaraxa, waxaasoo dhamaa gala meelaha mugdiga. Meesha iftiinaysa waad u jeedaa, waa mari kartaa, wixii soo socdaad u jeedaa. Waxa weeye nalku waxa weeye qaybaha waaweyn oo nolosha uu qayb ka yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in horumarka caalamku gaaray annaguna aan tilaabadeeda iyo bilowgeeda aan ku dhex jirno, sidii nolol kaga gacan siin lahay, sidaad caalamka u gaarsiin lahaydeen, sidaad horumarka ee dalka wax kastoo la qabta aad ammaantooda iyo dibudhacooda aad uga hadli lahaydeen, adinkoo mar walbaba asluubeynaya wixii xunna asluubeynaya, wixii fiicanna ma taqaannaa si fiican uga hadlaya.
Taliya ku-xigeenka nabadgelyada wadooyinka Gaashaanle Dhexe Muxuyidiin Geedi Baashaal oo isaga halkaasi ka hadlay ayaa mar ay saxaafadeedu weydiisay waxa ay ka yeelayaan haddii ay dhacdo in gawaariyo ay jiiraan baalaha sababa ay ku dhacaan, waxa uu sheegay in ay marsiinayaan ciqaab aanu malaysanayn, wax badanna uu ka sheekeeyo.
Annaga ka taraafika ahaan, haddii ay dhacdo in baabuur si sharci darra ah ugu dhaco baallahaas, waxaan ka qaadi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaabo sharciya. Ganaax oo dhegihiisa qaac ka baxo ayaan ka qaadi doonnaa, li'anna ma ahan wax ciyaara, waa bilicdii magaalada, waa wax nala ku tabarrucay. Hay-ad Norweyan aha noo keentay baa la yidhi. Soomaalidu waxaa la rabaa inay faa'iido haddii ay hesho inay xagsato, ma ahan in dulmi iyo faduul iyo eebdarro lagu sameeyo baallahaas jidka ka taagan. Gaarigii ku dhaca waxaan u sheegaynaa ama kaga digaynaa inay ka fogaadaan. Gaarigii ku dhacana waxuu la kulmi doonaa ganaax ou la yaabo la kulmi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Shaqadeennana ka qabsan doonaa insha Allahu tacaala.
Arrintan ayaa hirgelinteedii waxaa saaka isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyagoon carruur, haween iyo waayeelba u kala harin. Waxaana isku aragti laga noqday in magaalada Muqdisho ay gashay jawi iyo fafaale ka duwan kii hore.